Sideed kursi oo Jubbaland laga soo doorto oo aqalka sare, afar ka mid a ayaa maanta la doortay, kadib markii uu madaxweynaha Jubbaland toddobaadkan horraantiisii soo saaray liiska afarta mudane ee maanta la doortay. Waxay isugu jireen xubnaha tartamayey qaar loo tanaasulay iyo kuwo tartan adag la kulmay. Xubnaha loo tanaasulay waxa ay kala ahaayeen Senator Iftiin Xasan Baasto, 4tii sane lasoo dhaafay ku fadhiyey kursigan uu maanta dib u helay oo u tanaasulay musharaxii la tartamayey, iyo Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag oo isna si lamida sidaasi loo tanaasulay. Sidoo kale, intii doorashadu ay socotay waxaa Jubbaland laga diiwaan geliyey oo la isku raacay, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer qaran Maxamed Xasan Ciro, in Jubbaland ay tahay dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee furay albaabka doorashada Soomaaliya. Jubbaland doorashada maanta ka dhacday ayaa noqonaysa in dalku uu si buuxda ugu tallaabsaday ama uu u fulay sallaanka doorashada.
Xad fara badan waaye oo aad iyo aad muhiim u ah. Waa ku faraxsanahay in xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabka Jubbaland iyo dowladda Jubbaland ba ay doortaan inaan noqdo xildhibaan ku matala golaha aqalka sare. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dhab ahaan dareen bay leedahay arrinta noocaan oo kalea. Waxaana rajaynayaa biidnillaahi kariim in Ilaahay nagu guuleeyo inaan ka qayb qaadanno dhismaha dowladda Soomaaliyeed iyo dib soo celinta qaranka Soomaaliyeed iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed in dib loo soo celiyo oo la helo qaran Soomaaliyeed baan Ilaahay ka rajaynayaa. Anugu dadka ku soo barbaaray baan ahay Soomaaliya oo dowladda oo macno leh oo aan sidaan iyo si ku dhow toona ahayn. Marka halkii inaannu ku celinno yaan rajo badan ka qabaa, waana dadaalaynaa, idinkuna guulaysta. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Igu celi.
Sida doorashada u dhacday, aragtidaada?
Doorashada sida dhacday fair bay ahayd, idinkuna waa arkayseenba.
Bashiir Maxamed, Goobjoog, Kismaayo.